Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa maalin Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah xog ku saabsan wadahadal u bilowday Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi oo muddooyinkii dambe uu khilaaf hareeyey, iyo sababta keentay in Madaxweyne Farmaajo uu wadahadal la yeesho guddoomiyaha golaha aqalka sare. Villa Soomaaliya oo gadaal ka toogatay maamulka Somaliland kadib heshiiskoodii Taiwan, iyo tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya oo ay ka dhalan karto khilaaf hor leh oo ku yimaada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo jeediyey hanjabaadii ugu cusleed xilli Abiy Axmed ay soo food saartay cabsi xoog leh iyo rabshadaha ka soconaya dalkaasi Itoobiya oo qarka u saaran inuu burburo taliska Abiy Axmed. Maamulka Somaliland oo kashifay ujeedka heshiiskii ay la galeen Taiwan. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shuruud adag ku xidhay ansixinta miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey dekeda Berbera iyo sababta ka dambaysa in dowladda Sacuudiga ay xoolahaasi soo celiso oo la ogaaday. Iyo hanjabaadii Masar soo dirtay oo bedeshay qorshihii dowladda Itoobiya. Intaas aad daawateen, daawadayaal, waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa xog ku saabsan wadahadal u bilowday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu furayo kulamadii xildhibaanada golaha aqalka sare oo aan qabsoomin tan iyo markii uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya 6-dii bishii Juun ee sanadkan, taas oo uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr qof oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaano kala taabacsan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadaan dadaallo xal loogu raadinayo muranka labada dhinac oo shaqadii baarlamaanka saameyn weyn ku yeeshay. Dhowr kulan oo aqalka sare uu qaban lahaa arbushay sanataro ku xiran Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeda sida Cabdi Xaashi uu uga hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waan iska aragnay sidii arrintan loo xallin lahaa, dadaal fiican ayaana socda. Annaga waxaan aaminsannahay iyadoo arrinta aan laga xallin Villa Soomaaliya in xildhibaanada saaxiibadeen ee kulamada diidan aan la xallin karin, waana wadnaa dadaalkaas, ayuu yidhi senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan ka tirsan golaha aqalka sare ee aan la hadalnay ayaa noo sheegay in aqalka sare hadda aysan jirin wax shaqo ah oo hor yaala oo aan ka ahayn hal sharci oo kasoo gudbay golaha shacabka, taasina ay qayb ka tahay si xirnaanshiyaha fadhiyada golaha aqalka sare. Si kastaba, aqalka sare ayaa doonaya in lasoo mariyo dhammaan sharciga la xiriira xeerarka doorashooyinka ee golaha shacabka uu ansixiyey, balse guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aqalka sare aanu lahayn sharciyadaasi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore madaxtooyada Soomaaliya ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan khilaafka golaha dhexdiisa ah, islamarkaana senatarada qaar lagu amray in aysan tegin fadhiga baarlamaanka, halka kuwa la eedeeyey ay guddoomiyaha aqalka sare ku eedeeyeen ku-xadgudubka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala. Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka toogatay Somaliland kadib heshiiskoodii Taiwan iyo tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya oo dhalin karta khilaaf hor leh oo ku yimaada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale labada dal waxay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo maamulka Somaliland uu heshiis is-aqoonsi ah uu la galay Taiwan oo ah gobol ka mid ah Shiinaha, sida dalkaasi Shiinaha uu qabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la wadaagay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiibka nahay ee Shiinaha, kadib markii ay soo shacbaxeen warar la xiriira in Somaliland iyo Taiwan ay is-aqoonsadeen. Dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ee ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa markaan gadaal ka tooganaysa Somaliland, iyada oo haatanna laga cabsi qabo inuu yimaado khilaaf hor leh oo ku yimaada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee dhowaan uga furmay dalkaasi Jabuuti.
Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaadii ugu cusleed jeediyey xilli Itoobiya ay cabsi xoogan ka jirto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayayna markaan soo food saartay cabsi, iyadoo laga cabsi qabo in taliska Abiy Axmed meesha laga saaro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku faanay in laamaha ammaanka iyo deegaanka Oromada ay soo afjaraan rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay dalkaasi Itoobiya, waxa uuna aaminsan yahay inay soo maleegeen cadowga dowladdiisa. Doctor Abiy ayaa kasoo muuqday telefishinka dowladda, waxa uuna shir jaraa'id kaga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay dowladdiisa. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in la qabtay gacan ku-dhiiglihii dilay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, balse ay keliya dhiman tahay tallaabada xigta. Itoobiya ayaa waxaa Talaadadii ku bilowday rabshado kadib dhimashadii heesaa iyo u dhaqdhaqaaqa bulsho Hachalu Hundessa. Hundessa oo 36 jir ahaa ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay dabley aan la garanaynin. Fanaanka caanka ahaa ayaa Khamiistii lagu aasay gurigiisa oo ku yaal magaalada Ombo oo qiyaastii 100 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan waxaa soo food saartay cabsi, isaga oo ka cabsi qaba in xukunkiisa meesha laga saaro, maadaama uu u maara la'yahay rabshadaha, qalalaasaha iyo fowdada ka soconayso dalkiisa Itoobiya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa ay shuruud adag ku xidheen ansixinta miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii shalay akhrinta koowaad ku marsiiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda weydiiyey su'aalo ku saabsan ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, waxaana xubnahaas ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid ah guddoonka golahaasi. Guddoomiye Cawad ayaa wasiirka maaliyadda weydiiyey sababta wasaaraddiisu ay u bixin weysay labadii bilood ee lasoo dhaafay xuquuqda xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad ee dalka. Waxa uu sheegay in iyada oo aan lacagtaas la bixin aanay marnaba ansixin doonin miisaaniyadda dalka. Hadalka guddoomiye Cawad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay shaacisay inuu hoosudhac ku yimid dakhliga dalka. Somalilandna waxa ay kashiftay ujeedka heshiiskii ay la galeen Taiwan. Maamulka Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey markii ugu horreysay heshiiska aqoonsi ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Taiwan oo Shiinuhu uu sheegay inuu qeyb ka yahay goboladiisa. Shir jaraa'id uu magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in hawl soo socotay ilaa bilowgii sanadkan ay ahayd arrinta dhex martay iyaga iyo Taiwan. Waxa uu wasiirku sheegay inay tani ku timid isfaham dhex maray labada dal ee Taiwan iyo Somaliland, sida uu hadalkiisa u dhigay. Yaasiin Faratoon waxa uu ka jawaabay culayska Taiwan ay ku hayso Shiinaha oo iyagaba loo aqoonsan yahay gobol hoostaga Shiinaha, ayuu ku sheegay midaas mid aan wax micno ah ku fadhin. Dowladda Sacuudigana waxa ay dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey dekeda Berbera ee maamulka Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey dekeda Berbera, waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ay Sacuudiga iska soo celiso xoolo markaasi laga dhoofiyo dhulka Somaliland, balse ay dhacdo in mararka qaarkood ay isaga soo celiyaan arrimo iyaga u gaar ah. Dhanka kale, Saciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee Somaliland ayaa qiray inay wadaan baaritaano ku saabsan sababta keentay, wuxuuna beeniyey in Somaliland aysan wax dadaala ku bixin sidii ay xoolaha Sacuudiga looga codsan lahaa inay aqbalaan. Ugu dambayntiina, hanjabaadii dowladda Masar ay soo dirtay ayaa bedeshay qorshihii dowladda Itoobiya. Wadaxaajoodka saddex geesoodka ah ee Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee ku saabsanaa biyo-xireenka ay Itoobiya dhisayso ayaa dib u bilowday. Wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa sheegtay wadaxaajoodka saddexda dal u dhexeeya oo ku saabsan muranka webiga Niil oo qaab muuqaal ahaana ay dhinacyadu u wada hadlayaan, kaasi uu dhexdhexaadinayo Midowga Afrika. Toddobaad ka hor, wadaxaajoodkii dalalkaasi u dhexeeya ayaa natiijo la'aan kusoo gabagaboobay kadib markii ay ku heshiin waayeen arrimo la xiriira qaabka loo buuxinayo biyo-xireenka Itoobiya ay dhisayso. Itoobiya ayaa ku adkaysatay in bishan Julaay ay bilaabayso buuxinta biyo-xireenka. Masar iyo Suudaan waxay dhankooda ku doodayaan in Itoobiya aysan bilaabi karin buuxinta biyo-xireenka ilaa heshiis buuxa ay saddexda dal gaaraan. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalka Masar ayaa sheegay in wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ay Jimcihii ee gelinkii dambe dib u bilowdeen si ay dalalka isula meel dhigaan waxyaabaha la isku mari la'yahay. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa haddii dowladda Itoobiya ay.
Ay biyo-xireenka webiga Niil ku dhaqaaqdo, si gaara dowladda Masar oo 95% dadka ku nool dalka Masar ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa mar waliba waxay ku goodinaysaa inay dhisayso biyo xireenka webiga Niil oo kasoo bilowda dalkeeda. Lama oga halka uu ku dambeyn doono biyo xireenka ay dowladda Itoobiya mar waliba ku celcelinayso inay ku sameynayso webiga Niil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabaday, leh